Maraykan waa kii soo mustaafiriyey, because gacan kudhiigle waddankiisa dama joogi karo, saasaa loo soo mustaafiriyey. Halkana iyagaa keenay. Marka dadkiina saasaa lagu ciyaaray, dalkiina waa la baabiyey. Muddadu haddaba waa koorma? Waa 15 cisha lagu bedelay. Maxaad sugaysaan ayaamaha ka dambeeya? Ila waxa lagu waa 5 sano mudaxileedkiisu. Cabdiraxmaan kursiga inuu jecel yahay waynu ognahay, oo aad iyo aad uu jecel yahay, oo sharcigana aanu aqoon. Intaasoo waxa weeye sharci jabin baa lagu dhaqmay. Maalin kasta garyaqaanadu way hadlayaan, ma aamusaan. Guuleed Dafac waa jifada Cabdiraxmaan wani Habar Yoonis, halkaasuu maalin walba inoo fadhiya. Intaasoo garyaqaan baa hadla, dad kala la hadlaya oo dad kale Somaliland iska hurdaa. Colaadii bariya galbeed boo lagaga bilaabay, waana iska hurdaan. Waxba ma fahmaysaan. Cabdiraxmaan uu ugu talagalay qorshahana isagaa wata, Xirsi keligii ma wato. Haddaanu ogolayna mabuu yeeli lahayn.
Hal mid baa ku dar lahaa, Shiinow.
Guddoomiyaha ku ekoob oran lahaa haddaanu rabin.
Ninka loo dhiibay wasaaradda dastuurka iyo, ma garanaysaa, ma garanaysaa, wasaaradda dastuurka iyo dejinta xeerarka kala duwan ee golayaasha waa nin uu keenay Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah G21. Hore waa loogu sheegay dadka, si walba waa loogu bayaamiyey. Marka eeg, waa waxyaabaha, waa meelaha, ma garanaysaa, eeg laga dhaqaaqayo dhan. Ninka la dulgeynaya waa nin mashruucan qayb ka ah oo la doonayo inuu, ma garanaysaa, destroy inuu ku sameeyo.
Waay, halka kale qolooyinkii
Marka ninka arrimaha dibadda loo magacaabo kale isna waynu arkaynaa.
Waa ninkii dhaqaalaha ku bixinayay, waa runta.
Ha, marka waynu aragnaa in, ma garanaysaa, shaxdan amba turubkan si weyn looga soo baaraan degay.
Waay, waxaynu dhegeysanaa siyaasi Nuuradiin baynu dhegeysan doonaa. Dagaalkan waxa weeyaan Cagjar uu wado ama Ogaadeenku ay wadaan, waxa ku kalifay iyo qorshahoogu wuxuu yahay iyo wejiga dagaalku uu leeyahay in ka mid ah aynu ka dhegeysano siyaasi Nuuradiin.
Jirto waddo ka imanaysa meesha la yidhahdo Galaadi, tegaysana Jigjiga, in laisku xidho. Waddadaasoo samaynaysa xuduudo cusub, jeexaysana deegaamo cusub, dadna barakicinaysa oo dhulkoodii iyo deegaamadoodii Ilaahay ku abuuray ka saaraysa. Waddadaasi waxa ay soo maraysaa dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo, khaasatan Hawd Reserve Area, oo ah beeraha la yidhaahdo Isaaqu inta ay degan yihiin, taasoo doonaysa inay xuduudo cusub u kala samayso deegaanka uu kasoo jeedo madaxweynuhu, isagoo doonaya inay abuuraan maam iyo xuduudo iyo nashqado cusub oo dadka deegaankaasi aan horey uga oolin. Marka arrintani waxay markaa timi si taa loo hirgeliyo, waxa food saaro laga dhigtay in la yidhaahdo waxaanu kala xadeynaynaa labada deegaan ee Dacawaley iyo Yoocaale, oo midna ay hoos timaado Xarshin, midna Dhagaxbuur, ayaanu xuduudo u kala samaynaynaa. Dadkii deegaankuna taasay ka biyadiideen. Marka awood in lagu muquuniyo ayuu ugu talagalay madaxweynaha dowlad deegaanku. Taasaa markaa 21-kii bisha dagaal ka dhacay, dad aad u tiro badan baa ku dhintay halkaas, waana ku jabay. Sidaasi markay tahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu umuu dhaqmin sidii madaxweyne, ee wuxuu u dhaqmay ima inuu yahay hogaamiye kooxeed reereed, dadiyow ka hadlayo qurbaha, khaasatan Maraykan, oo qaarkood ay yihiin dadkii hore u laayay shacabka reer Somaliland ee saraakiishii ka tirsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo iminkana soo xidhay shaar Etoobiyaana ama inay dadkaa kasoo jeedaan ayaa wuxu soo yeedhiyey. Markaa yeermadii ay wuxu soo yeedhiyeen reerkoodu ayuu madaxweynuhu qaatay. Hab madaxweyne oo muu dhaqmin, dhiig baa faraha loo geliyay. Wuxuu doonayay dadkaa Dacawaley degan ee maatada iyo shacabka ah inuu qol hoosta uga soo xidho, halkaa uu ku laayo, ku xasuuqo, kadibna uu isagu wax dhigtadgarayo. Laakiinse way la go'day, waanu ku jabay.
Waay, bal ninka kale aan dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis oo Dayib, aad baan ku salaamin adeer. Niyowni cod gaaran kusoo duubaya haddii la yidhaahdo. Meeshii gurmadku maanta ugu badan yahay.
Ogaadeenkii.
Xogaagii hadhaaga ee maleeshiyaadkii iyo goostii iyo fasaxii baa la ururinayaa. Sagaalka gobol baa laga soo ururiyey. Qabridahar ciidan beeleedadii Ogaadeenka laga soo rarayaa. Maleeshiyaadkii, wixii goosti ah, wixii fasaxa. Meeshan way ku ceeboobeen. Dhimashada waxaa laleeyahay 300 horta kor bay u dhaafeen waxaa la hubo.
Cagdheertii.
Dhaawac isbitaaladii Jigjiga waa la wada xidhay, kuwii Dhagax Bur waa la xidho, meel sariir bannaan ma jirto, farmashiyada la dhigay. Sidaa darteed.
Haddii aad wax yacni macluumaad ahoo heer federaal iyo xogo dheeraad haysan waad la soo wadaagi oo waan waan ay jirto federaal oo lasku halayn karo, laakiin Ogaadeen iyo dowladdii uu hogaaminayay cid ka goosata mooyaane waxa weeyaan abaabul horley ku jiraan. Shalay dhacdadii ahaydna in lagu baraarugaa saxa oo ay nabad baanu qaadanay iyo intay wax yidheen oo ciidamadii la kala diray, dadka la shirqoolay. Wax kale ayaan hadalka ugu daalin lahay. Ciidankii fasaxa, kii goostiga ahaa, wixii waa ciidan qortay ayaa lasoo ururiyey, waa lasoo wadaa. Gurmad ma hadhin. Ceebtii ugu weyneed ba adduunka ayay ka dhacday. Yani shalay argoos baa meeshay argoos ka rabeen, ceebtii hore tu ka daran bay la kulmeen. Dagaalkan xaqiiqiyan uu heelis waxa weeyaan dagaalka Laascaanood, Harti inuu xaggaa qabsado, xaggana Isaaq laga mashquuliyo. Way ka weyn tahay Arab iyo sheekadu waxan in Ceergaabi iyo dhulkaa bariga la qabsado, laga mashquuliyo ayaa dagaalkan loo sameynayaa. Ogaadeen iyo dowladiis iyo faqashtiis iyo wuxuu wato in galbeedkan Isaaq laga rabisho, siyaasadooda la khalkhaliyo. Ataatanna odayaashii Ogaadeen ama Daarooda waxgalka ahaa Laascaanood ba hadda joogaan, waxay u tageen go-aankan markay gaadheen in xaggan weerar laga qaaday, xaggaana qorshe kale la tageen. Kilibkayga waxaan rabaa inaad cid kasta oo waxgarad ah oo reer Isaaq ama Somaliland dananaysa inaad gaadhsiisid ay qusaysa arrintaasi. Xabadani ma damayso Daarood, Ilaahay oo damiye ama dowlado kaloon hele mooyaane. Waxa weeyaan Daarood inuu ilaa u jabo. Xaggan labadii maalmoodba waa ku jabeen, waana ku ceeboobeen. Bataatana waxoogaagii hadda madaxweynaha cusub ee Maraykanka uu ka shanqariyay aqoonsigaha, mar alla markay maqlaan Somaliland baa la aqoonsan ama khayr usoo kordhay. Markii hore waxay rajeynayeen in doorashadii khilaafka dhaco, Isaaqu islaayo, Isaaqii oo israacay iyo Somaliland oo israacday, madaxweyne dooratay xilkiis weerarji. Markii arkay qandhaa ku dhacday, culimo iyo caami iyo masaakiin aduu Daarood meesha joogay qandhaa ku dhacday, shir deg degaa la galay. Haddana waxaa soo baxday Obama, ninkii muxuu ahaa, Trump, oo yidhi waan aqoonsanayaa. Qandhadii qandha kala ugu darmatay. Daarood waxgalkiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasigiisa meel uu joogo heegan buu ku jiraa. In xaggana shaari dowladeed lagu weeraro, xaggaana la weeraro, laga mashquuliyay aqoonsigii iyo taraqigii iyo arrimihii wanaagsanaa Somaliland. Siyaasaddu aad bay u fog tahay, laakiin Ilaahay waa u guuleeyey. Labadii maalmood Arab waa guuleysteen, inta dhimatayna jannay galeen. Kiliibkaa gaadhsay cid kasta oo waxgal ah oo waxgarad ah oo siyaasadda lug ku leh. Waa biyo kama dhibcaan, waa waxa weeyaan xaqiiqo aan lagu noqonaynin. Marka warkaygaa gaadhsiin iyo khusayso dad badan baa ku jira in la aqoonsadana ma rabo, meel ay calankoodii ka taliyaan baan joogaa. Marka arrintaas gudbi, ragga siyaasiyiinta waxgalka salaadiinta u gudbi. Xaggii barigana heegan ha laga galo, xaggana ha la iska celiyo. Dowladda federaalkana dee toosaa loo taga. Maxaad Ogaadeen kala shiriya Daarood? Ilaah baan kugu dhaarshay, war Daarood iyo Ogaadeen maskaxa badi gashay leeyihiin male. Meel caqli galo, meel diini gasho, sheekhoodaa shaydaana, culimadooda wada shayaadiina, dhiigga ku luqluqata, dadka mujaahidiin ugu yeedha. Waxa weeyaan dowladda federaalka wixii loo sheegan karo ee loo dacwoon karaa loo dacwoodo, wixii kale waa xabad. Nin Daarood ha aaminin ilaa aad ka adkaato. Kilibkaygaa faafinayo.
Waayo, warku waa cadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis oo Dayib, aad baan ku salaamay Adeer.
Ninkana dhegeysana.
Niyowni cod gaaran kusoo duubaya hadduu Alla yidhaahdo.
Waa maqlaysaan. Waa bal ninka kalena dhegeysanaysna Ogaadeen siduu hadlayo jabkii angeeya kanayso.
وبركاته. ور عبد الله.
Ninkana dhegeysan Ogaadeen isna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War Cabdullaahi, waan idin salaamay, gruubkana aad baan u salaamaya haddii Alla yidhaahdo. War maayaamaan iska mashquul baan ahaayoo kama soo hadal meesha. Dani yahow, waxaan is idhiyo bal hadda faallo guud oo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay. Dee dagaaladaasi xaggaa ka socda ee kilalka iyo Xaggii kale iyo dee la diyaar garoobaya iyadana iyo bal hadda had la wadaagtid umaan isiri wixii aad war haysay maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Cabdullaahi, waxa weeyaan, maxay ahaydeen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dee horta dagaalkaasi ka dhacay meeshaasi dacwaley la leeyahay waa kaasoo dee labadii jeerbo runtii markii dambe waa la jiiray meesha oo dee gaadmaa lagu sameeyey oo dad badan baa laga laayay, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay waa jabnay dagaalka, waa ku jabnay runta haddii aad rabto. Meydkeeni meel kastaa daadsan yahay oo dee waxba kuwa cadaynaysaba dee meesha aynu ka baxnay aynu xajin kari weyne. Hase yeeshee dee hadda rogaal celis baa jira oo waa lasoo tabaabshaysanaya, dagaal baa lasoo qaadaya. Ta labaad haddii aan ku idhaahdo guud ahaan aan kaala hadlo, waxa weeye nimankii horta niman yahow, dee waa tii nidaamkii la bedelay ee nidaamkii Musabixi meesha ka baxay ee dee inagu adadkaa. Marka waxa weeye qoladii haynu dee inagu dabada ka wadnay ee haynu rabnay ayaa meesha fadhiisatay. Hase yeeshee nimankaasi waxay u muuqataa niman awood aan lahayn oo dadka aan kantarooli karayn oo hadaad moodaba maaragtay in laga tashaday baad moodaa. Midda labaadni oo nimankii taro kale ay noo degeen oo waxay sameeyeen waxaa la yidhaahdo ciidamo beeleedyada la yidhaha bay samaysteen. Dee nimankuna niman tiro yar maaha, waa niman fara badan weeye. Waan anu odhan karaba Daarood waa ka badan yihiin. Markaa bal dee waxaad ogaataa ciidanka samaynayaane reer waliba ciidan buu samaystay imaka oo Arab baa u dambeeyey imaka ciidan beeleed gooniya samaysanaya. G36ka nimanka la baxay ee Habar Yoonis oo aan arko arrintaasi inay qalad ahayd Erigaaba iyo waxa inaynu soo dee aynu maarata waqtiga la joogo hadda aynu nidhaahno dagaal baynu ku qaadaynaa oo innaga xaggeena runtii farsamo xumooyin fara badan baa ka dhashay oo meel walba waxaanu nidhi waynu qabsanaynaa oo dee nimankii way nagu baraarugeen oo way nagu tooseen oo ciidan beeleedyo xooggan bay samaysteen oo dee ciidankoodii qarankuna waa u joogaa, ciidan beeleedyo kayr caadiyana way samaysteen oo dee nimankuna sidii hore maaha oo nimanku waa niman lacag haysta imanka oo waa nimanka dee ogeysay u dagaalamahayeen 88-kii iyo wax alla waxaa haystaan aan ahay jirin oo dee malaha gawaari yaryar oo isiisooyaayay bay wadwateen nimankaasi. Haddana dee dowladdii dhammayd waa adigii ogaa waxay ku dhigeen. Hadda maxaad u malaynaysaa magaalooyinkooda haddaad aragto waxa baabuur iyo nin dhex taagan? Dee markaa niyow waxa uu noqday weji kaluu dagaalka yeeshay, waa inaan jeclayn inagu inuu noqdo sida uu qabiilo. Reer walibana waa ishubeeyey ilaa ilkaha ishubeeyey. Lacagna waa haystaan nimankaasi, way naga lacag badan yihiin, tujaar waaweyn bay leeyihiin. Haddii Alla kuu roon yahay markaa arrintii niyo weji kala yeelatay. Xuduuddaasi hadda imanka maxay ahayd kilalka reer waliba waa ishubeynaya, ya reer kasta waa ishubeynaya. Dee waanay nagaga badan yihiin haddii aynu nahay inaku Ogaadeen ahaan, iyagaa inaga badan. Dee awal meeshu waxay ahayd waa aamusnaydo, dee dagaalkama socon iyana dagaal inagama soo qaadahayn oo dee innakaaba caawinaynay nimankaasi maxay ahayd Harti halkaa dee ciidamadeenu ay ka dagaal geli jireen. Hadda innakiiba ba u baahan in lainoo soo gurmado. Markaan iyo how arrimuhu runtii weji kala yeesheen. Dowladdanna meesha fadhidana dan iyo muraad kama laho, bustahay kala hoos baxayaan sa muuqata imaka oo dee nimankaa xafiiskaa fadhfadhiyun bay noqonayaanoo nin baa waxa igu lahaa cashuurtana waa ka goosanaynaa bay yidhahdeen oo ciidamadeeda maanu siinaynaa, reer walba cashuurtiisa ciidankiisu siinaya. Dee markaa isku xidhnaanshana way samaynayaanoo ciidamo beeleedyadoodu way isku xidhmayaanoo hadba xalkii duula lagaga soo qaaday u gurmanayaan, ciidankii kalena waa haystaanee qaranka. Marka anigoo meeshaasi sheekadaasi isbedel weyn baa ku dhacay. Waa khayr baynu rajaynaynaa, laakiin waxa weeyaan hadda inana dee waa hawaysannahay oo xaggeenna ciidamo badanna waa la qorhaya, laakiin sheekadaasi niyo weji kala yeelatay. Aad baan idiin salaamaya.
Labadaa coday kala dambeeyey waad maqlaysaa. Nina fariin buu inoo soo diray oo wuxuu lahaa gaadhsiiya reer Saxaaq. Kana waa mid Ogaadeen, jabkiibuu qirtay. Waxaa kaloo qirtay in waxa weeyaan ciidan beeleedadaas caqabad ay ku noqdeen oo waxa weeyaan hadafkoogii iyo ajandahoogii ay maaragtay dhexda u fadhiisteen. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamadiina u joogaan, laakiin ay isku dayaan intay wax isku dayi karaan, iyaguna ay subeynayaan oo maaragtay soo abaabulayaan. Almacna way ku jabeen meesha, waanay ku baabeen. Horaan idinku sheegay, Ogaadeen jab aan weligii la gaadhsiin baa la gaadhsiiyey.
Labadii cishe ugu dambeeyey 380 nin meeshay ku dhimatay, 800na ay dhaawaca ku yihiin. Ma kula tahay inay fadhiyayaan? May, waa inay aarsadaan. Cagjar waxaa la leeyahay waxay doonto ha qaadatay, waa inaad aarsataa. Yaad ka aarsanaysaa markaa? Waa dadka maaragtay deegaanka, shacabka, dumarkii, carruurta inaad ka aarsatood xasuuqdo. Awal intay dadka xasuuqaan ayay waxay ku eedeyn jireen waxa u argagixiso, tiibaa u socon weyday. Markaa xasuuqay u socdeen ayaa iyagii wax weyn lagu celiyo, la baabiyey. Meydkoogu meel walba uu yaalay. Hadeeg marka dadka qaar waxaan arkaya lagu qanciyey ciidamo federaala imid meeshii ama soo socda. Waa been. Horaan u sheegay, iminkana waan ku celinaya. Waa kaarta saddexaad oo laydinku dagayo. Hayeelina, federaal meesha imanayaana ma jiro, federaala dagaalamayaana ma jiro, laakiin waxaa la doonaya dadka in lagu seexiyo. Ciidamada federaalka laga dhigayana waa waxay ka amar
Shina, waan kaa yara dhex gale. Muuqaalo aan arkay ayaan ku sameeyey dabagal. Markii aan baadhay muuqaaladaas aada ugu fiirsaday, waxaan ogaaday in dareyskii federaalka la isticmaalayo, ragga isticmaalayana ay yihiin raggii la jabiyey, ayna doonayaan inay aarsadaan.
Aadoo weyn.
Muuqaalada aad baan ugu fiirsaday una dabagalay. Ragga federaalka lagu sheegaya meydka ururinaya ciidamadii federaalka Itoobiya maaha. Gaadiidka la isticmaalayo gaadiid federaal maaha. Kaarayaal bay magaranaysaa meesha imaada oo federaalku markuu meel ka boqo amba uu laba ciidan kala kicinayo, magaranaysaa de waxay isticmaalaan xeelad kala duwan. Waa la garanayaa Itoobiya weligeedba de waa la yaqaanay, hadday kuwii finaasta la odhan jiray tahay amba kuwa kaleba. Ragga markaa dariiska xidhan ee ku adeeganaya waa raggii xasuuqa geystay. Middaa inay dadku fahmaan baa qurux badan. Fideoyada aad baan weliba u baadhay, waa markaad cilmiga journal investigationka ku baadhaysid.
Kamaado dadka kale way siin doonaa, mayga waan hordhigi doonaa. Su-aashu waxay tahay, maanta argagixisadii Cagdheer eliyo booliska la magac baxday deegaanka Duruqsi bay yimaadeen, xadkii Somaliland bay soo galeen iyagoo tigri ka wata. Waxaanay sheegayeen rag waxa weeyaan hub ka soo furtay oo halkaas soo galay.
Ikaadi iyo walaal, ikaadi aad ku noqotide.
Waan kuu dhibay, waan kuu dhibay, dadkan kaaga baxaya.
Deegaankana aad ka horaya.
Isugu inaadeen, isugu inaadeen ragga Duruqsi soo galay, xadkeena soo waxa weeyaan cagta soo saaray, tiknikada la soo galay, ma ka war haysaa? Xukuumaddii dhammayd kamay hadal, may odhan maxaa xadkaygeeda keenay, maxaa tiknikadii waxa ciidanka afartiga ula soo gashay, may odhan. Waxay deedeeyeen oy daba joogeen rag waxa weeyaan hub ka soo furtay oo weliba dadka deegaanku ay ku sheegeen. Dhegeysta, waxay Nuux Ismaaciil waxbay ku sheegayeen in reeraha yihiin. Dhegeysta.
Meeshaas waa Somaliland, waa magaalada Duruqsi. Waxaa ka dhacay saanta shaqaaga ka dhacay. Markaa niman Liyu boolisa oo maanta markaas waxa weeye stabtii Somaliland ciidan Liyu boolisa maray. Markaa waa laba daqaqa la sii daayey, dadku waa kuwaas u gadaadsan yihiin. Marka halkaa niman bay raadsanayaan saaka ciidanka Liyu booliska soo baxsado, niman Ismaaciil ah oo qoryo la baxsado tagay. Markaa kuwaasi daba socda, dadkana waa kuwa waa la godansan yahay. Dee la socda iyo wixii ka dhacaa nin baa kule.
Okay, xukuumaddii kama hadlayso. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Subeerow, ku soco. Subeerow, maxaa kalifay xukuumaddani? Ma waxay doonaysaa dadka inay hoosaasiso? Maxay uga hadli weyday argagixisada waxa weye xadkoogii soo galay, tiknikadii afartiga la soo galay? Maxay uga hadli weyday?
Xukuumaddu iyadaa yaaban oo fasilan imaka, waayo waxaan qayb bay ka ahayd. Waxa dhacay, waxa bari ka socday, waxa galbeed ka socdaba qayb bay ka ahayd. Okay, way ka xun tahay dadkan baraarugay ee muxuu ahaa haddii ala ka dhigo dagaalamaya ee isdifaacaya. Okay, waxaa la doonayay, waxaynu ognahay in Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba ay warqado qoreen, ay ku yidhaahdeen Maraykanka, Donald Trump, ictiraafkii Somaliland ee aad soo waday horta anigii wada hadlayna, aqoonsiga dib u dhig, nookaadi hadeeg. Okay, maadaama aqoonsiga god dheer lagu riday, heshiiskii MOU-gina la doonaya laga saqsaqo, laga baxo ama lagaba baxay haddii si loo eego, Itoobiyana ay ku qasabtay ninkii ay garka ka laaday Xasan Sheekh Maxamuud ee waashay, waxaan kuri muxuu ahaa ku jira orodka iyo waxaan kuri muxuu ahaayeen cabaadka iyo catooga ku jiray, in maadaama ay Itoobiyana ay ku qasbanaatay in la hadasho. Okay, oo halkaa lagu dhigay, waxaa la doonayay markaa in si wax badan dadka loo ogoleysiiyo, in cadaadis dadku ay dareemaan. Sababta ku dhaca dagaalkani waa sidaa. Dagaalku ma dagaal dacwali lagu soo qaaday, waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday. Horta xukuumaddii Jazaara ay qayb ka tahay. Okay, waxaa kaloo aad dareemaysaa nimanka bariga ee noo faana ayaan anigu aada uga yaabanahay inta imanka ay Sacad Muuse iyo Arab gaarsiiyeen. Nimankaa ogaadeen ee hubaysnaa, ninka aan gaariga wadan Ee aan tiknikada wadan, ee aan qoriga weyn wadan, ee Arab ama Sacad Muuse intuu gaarsiiyey maanta iyo intay ka dileen maalin qura Habar Jeclo iyo muxuu ahaaye iyo nimankan jiit muxuu ahaa sheegtay 36 maalin qura kamay dilne, iyagaa la gubay magaalooyinkooda. Wixii beriga ka dhacay waynu ogeyn, haddana waynoo faanaan. One yom keliya ayaa 380 nin intay ugu yar tahay aan dhulka dhiga, iyaguna cabaad iyo faan beena, cabaadkoodii wax isku xiga faankooda boqodharkeen baa laga gubay.
Halka siyaasadda ku soco, halka siyaasadda ku
Siyaasadda aan usoo noqdo, aan usoo noqdo.
Raggaasiba ninka halkaa soo saarayba waa raggii meesha ka dagaalamay, waana nin Subeer Awala isagoo qalbada ku jaban adiga.
Xukuumadda Ciro waa
Ninka halkaa sawirkiisu ka muuqdo waa ragga waxa weeye goobaha joogay, waana nin waxa weeye Subeer Awala. Marka qalbadii waana ku jabin, halkii siyaasadda kusoo noqo.
Aan soo noqdo. Okay, waxa weeye markaa almacna in waxa weeye xukuumadda Ciro waa ka qayb salaadiintii iyo odayaasha ay dirtay ee xaggan ay ka dirtay iyo kuwa Cagjar soo diray, labadaasoo wada jiri waa kuwa jabiyey ee sababay gaadmada. Kuwa soo iyay ahaayeen kuwa Ciro ka wakiilka ahaa bay ahaayeen. Weliba arrimo kaloo bartan maadaama ay TikTok tahay aynaan muxuu ahaa halkan ka tabin karaynin oo uu ku tallaabsaday Ciro ayaa jirta, oo khaasatan ku saabsanaa dadkan sidii gargaar loo siin lahaa oo ka gaabsada. Gargaarku waa samafal weeye, waxa weeyaan waa waajib. Lama odhanayo maxaa dadkan muxuu ahaa aad u taageerta. Dadku waxa weeyaan waa double citizen weeye, waana reer Somaliland, waana reer Ethiopia. Hadeeg waa yani xeerasha caalamiga baa aqoonsan, waa bulshooyinka noocaasoo kale way fara badan yihin. In xukuumaddeenu gargaar toosa u geysato sax bay ahayd, dambina kuma qabanayn, way ka gaabsata. Marihii ciidanka qaranko direeska xidhan dee ha tallaabaan, laakiin waxa kaloo dhami way furnaayeen xukuumaddeenu. Waxaana ka muuqday gaabis weyn, waayo dagaalkay qayb ka ahayd. In dagaalka ay qayb ka ahayd waxaa kaloo markhaati ka ah oo muxuu ahaaye caddayn u ah in adeerayaal waxa weeye Jigjiga may dhaafin, Jigjiga may ku wareegaysa kolba. Hadeeg dee Ciro saaxiibkiisu wanta lahayo Cagjarka wax badan iska ogaayeen ee kurdad xidhan ayay waxaan dee ahaayeen ama guluub wada shaqeynaya Soomaaliya waynu ogeyn, iyo dee Cagjar iyo Khaatumadan iyo Geelle way isku xidhnaayeen. Okay, ninkan taliyaha New Booliska ah Tugriga ayuu tegey, waxay wada kulmeen sirdoonka Jabuuti. Lacagta lagu fangaranayo waxan talaas canood iyo tan imika laga xaggan dacwada lagaga soo qaadayba, labada waxa fangaranaya Geelle. Hadeeg okay, waxa weeye shirkan laynagu tushanayey rag buu u diray kan la yidhaha Xuseen Qaasin ee madaxtooyada haysta ayaa ka qayb galo tegey muxuu ahaayey Nairobi. Okay, marka waxa weeye xukuumadda Ciro waa ka qayb. Ma saacadda aanu taaganahay dee waa ka Geele, waa ka Xirsino jooga Geelle. Muxuu ka doonay baadigiisa?
Wada joogaan macal Gurgurtaa jooga, waan ognay.
Yes, Gurgurtaa jooga, waxaa jooga Dooder baa jooga, kii halkan gaashaandhigeena iska casilay aqoonsigeena ka xanaaqay Ethiopia, heshiiskan Ethiopia la galay, Fariid baa jooga. Hotel bay ku wada jiraan, hotel bay ku wada jiraan Fariid iyo maxaan ku dhahdaa Dowder iyo maxaan ku dhahdaa iyo Xirsi. Marka waxa weeye dee horta in xukuumadda Ciro qayb ka tahay, ha yani wax dhayda ka cad, waa wax dhayda ka cad inay qayb ka tahay kuwa hoosaasinayey ee xukuumaddu ay dirtay iyo kuwa Cagjar soo diray ee dhaqanka sheeganayana midna lama qaban, ninna lama qaban. Salaadiinta la qabto waa intii daacadda ahayd. Okay, waxaan aad u mahadinayaa beesha Arab oo garatay shirqoolka, oo waxaa beesha Arab ciidankeeda madaniga ah iyo haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay maxaan ku dhahdaa arrimaha markay noqoto amniga waxaa loo wakiishay suldaanka qiimaha leh ee muxuu ahaa in Cabdiboorleh oo geesi geesi dhalay ah. Way iska garteen. Okay, inagu waanu iska garanno Xasan Yare ma rabno, qayb buu ka ahaa shirqoolka isaguna. Odayaasha shirqool halkan laga diray buu ahaa ee ilmo Ciro, ilmo Ciro ugaad buu ahaa. Xasan Yare iyo haddii Alla ka dhigo ugaaska iyo haddii Alla ka dhigo maxaan ku dhahdaa adigu reerku way raabtiyo aad u tataaban maayo salaadiintooda nimanka Arab, laakiin Suldaan Xuseen iyo in Cabdiboorlo kale waxaa la ogyahay inay yihiin salaadiin daacada, kuwa daacadda waana kuwa laqa qabtay bay ka mid ahaayeen. Okay, intoodii may qaban, intay Cagjar iyo Cirra wateen.
Nin lagama qaban. Caddi guda waad arkaysa, hadeeg kuwii kale ictisaam tahay habartada xaggaa ka yimi waad arkaysa, nin lagama qaban. Marka waxa weeye waa la kala miirmay, waa la kala miirmay, waa la kala miirmay. Waxa weeye markaa beesha Arab aad baan ugu mahadinaya ciidamadiinu, sax baa ku tihiin inaanay ka qayb, inaanay cid kale amar ka qaadan oo aan aya ahayn, oon ahayn in Cabdiboorle suldaanka guulane ere Cabdiraxmaan nimaan ahayn ka amar qaadan. Okay, isagu ciddii ogol yahay oo daacadu maleeyo ayuunbaa talada la leh. Suldaan Xuseen oo kale iyo oo ragga kalsoonida lagu qaba ah waxa weeye, iyo inta kale ee la wanaagtay isagu uu garto ayaa talada la leh. Aad baan u mahadinaya runtii. Ma odhanin qolada muxuu ahaa Arab sidii qoladii Habar Jeclo muxuu ahaa ictisaam kasta ha ahaadee, marna waa innaga, mar wuu inoo talinaya, haddana weli berigii codkuu ka jira. Adiga waxa leeyahay qolada bareer barina idinku isku filaada oo halkaa iska difaaca, annaga laakiin naga qabsada ictisaamtiina iyo balaayadiina iyo noo iman, haddii kale xabad baan ka saari doona laabta waa ka baxa.
Aadoo weyn. Tiimkan waxay joogeen Xarshi, may soo dhaafin iyagu, waa runta. Tiimkan kalena waa la wanjalay, way iska caddahay. Xasan Yare iyo waxa weeyaan Cadde Guda iyo tiimkii halkaasi Xarshi bay joogeen. Kuwii daacadda haba dacwali loo diray, habeennimadkii baa lagu sii hoydaa, subaxnimadkiina waa la qabtay. Afartan iyo intan la qabtay waa intii daacadda ahayd ee waxa weeye iyagu dee lilaahi meesha ugu socotay, nabadana run moodisay, laakiin kuwii dagay
Waxay doonayeen waa kaa dhex galo, shirqoolkaa dhiga, waxay doonayeen in salaadiintana laayo, inay ku wada dhintaan bay doonayeen intan daacadda ah.
Inta daacadda
si ay hore uga fursadaan, in ay talada gacanta ku wada dhigaan bay doonayeen oo ku wada dhintaan. Dabeetana waxay maxaa yeelaayo ordo muxuu ahaa Suldaan Xuseen iyo Cabdiboorle iyo ordo yaaco idinku muxuu ahaa taga bay yidhaahdeen. Okay, ugaaska iyagoo soo baxsadeen, hadeeg laanqeyrta may dhaafin in alla intii dayuusiinta ahayd iyaga u shaqaynaysay, ama caaqil ha noqoto ama suldaan ha ahaadee, laanqeyrtan ma dhaafin iyo Xarshin hadeeg.
Halkaasay joogeen ha.
Cadda guda markii xabaddu socotay wuxuu joogay Bergoode, balka waran.
Balligubaduu joogay, waa runta.
Ku soco.
May way cadda, waanu falanqeyno, waanu sheegnay. Dadkaasi way shirqooleen. Kuwanna waxa la doonaya in la dilo because daacad bay ka ahayd oo siyaasiyiintan ay wadeenna may ogeyn. Iyaguna halkaasay fadhiyeen marka qorshaha uu xidhiidhsan inay mudka gal MK soo dhow. Dadka caawa baadhiga ku wada jira soo qabsada qolka maxaa ahayd? Waynu ogeyn, waynu falanqeynay habeenkiiba ilaahay lamaa joogin, shaxdooda iyo kaartadii degaan waan ognay, ma garatay? Waxaanay doonayaan bariga ama deegaamada bariga siday huwanta usoo geliyeen inay halkana usoo geliyaan oo ay nabad been ah ay dadka la hor fadhiistaan, laakiin tii way la go'day. Kuwii la soo daayey maxay lahaayeen? Si xun baana loo dhaqmay, soo mayn hayn? Xun iyo xun ku dhalay, kelmadii afweyne adeegsan jiray ayaana lagu lahaa. Xunkii Arab beenta u sheegay soo adiga maad hayn? Saasaa loola dhaqmayey. Waxay doonayeen nabadii beenta ahayd ee huwanta ay ku dhiirigeli halkan in la soo galaan oo dadka marka la baabiyana waxba u arag, marka dadku ay isiraahdaan isdifaacana ay halkaa nabad beena la soo fadhiistaan. Marka tii baa lagu fahmay. Marka maalintii toodaa noqonay waxa la doonayay kuwan daacadda in la laayo, kuwii daalimiintaana de halkaasay sii fadhiyeen. Waxaanad ku garanaysaa inuu qorshe yahay. Dacwole maxay u iman waayeen? Cadda Gude iyo Suldaan Xasan iyo dadkani maxay halkaa u imanayna? Jaambiir iyo ugaaskan kan ugaaska la baxay ee waxa weeyaan Arab iyo maxay u iman waayeen dhulkan? Dacwole maxaa ka reebay? Maxaa wafdigan waxa weeyaan ka reebay iyaga? Maxay u iman waayeen? Shirqool buu ahaa, waana lagu talagalay. Cagjarna wuxuu jeclaa bartaa in kuwaa lagu dilo, laakiin dee toodii baa noqon.
Shinow, halkaa haddaad u fiirsatid, halkaa haddaad u fiirsatid, ninka Sakariya Saaje la idhaahdee u shaqeeya Soomaaliya Nisaa wuxuu ku sugnaa Laanqeyrta. Eeg, missionkan uu kasii warqabay waa mission lagu sii wada tashaday.
Balligubadlu ka hadlaya horta.
Daahiro, maalintaa Baligubadluu joogay markii dadka la marinayo, odayaasha la jijibinayay. Markaasuu lahaa marna iga duuba, marna isna yar wax ka duubayay nin kale.
Baligabaduu joogay ha, way jirtaa ha, laakiin waa mission uu sii ogaabay ahayd.
Ha, horta maanta
Waa la shaqooday odayaasha.
Sakariya Saajin waxaan ugu baaqayaa besha Suweer Awal ee halkaa haddii la ka dhigo muxuu ahaa degan hawdka iyo beesha Arab Sheekh Saxaaq oo iyaguna abtiyaashaya, labadaa beelood oo midna uu dhalay midna aan ka dhashay. Waxaan ugu baaqayaa ninka Sakariya Saajin la yidhaha hadday ku arkaan degmadooda inay joogtaan, inay joogtaan.
Waa sirdoonka Soomaaliya, waa NISA. Okay, soo baadha, raadiya, aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiina weydiiya.
Cod horta maanta baraha bulshada keenay Subeer oo ma garatay? Walaha la shaqeeyo. Waa tolnimadu ha shaqayso, Sheekh Saxaaqnimadu ha shaqayso, codadka ha la sheer garay. Bal halka ba ka daanayeyso.
Codkani markuu kusoo gaadho Oo aad dhegeysato, aad dhamaysato, si hoose luuqyada iyo guruubada ugu gudbi inta kale.
Dhegeyso. Dhegeysanay.
Fadlan codkani markuu kusoo gaadho oo aad dhegeysato, aad dhamaysato, si hoose luuqyada iyo guruubada ugu gudbi inta kale ee tolka iyo ehelka ah. Marka hore tolow yaynaan ku tasoobin mar labaad iyo mar saddexaad toona wararka odhanaya ciidamadii federaalka Itoobiya ayaa Dacawaley soo degay. Taasi waa been ee hoosta ka xariiqa. Ciidamada lagu sheegayo federaalka waa kuwo si dadban uga amar qaata ina Cagjar oo isagu ku naasnuujiyo magaalada Jigjiga uu fadhigoodu yahay. Sidoo kale waa ciidamadii maalintii habeennimadii maalintii uu dagaal ku dhacayay habeenkii ka horreeyey soo degay Xarshin, kuwaasoo markii dadkii gurmadka ama gaadiidkii Xarshin doonaya inay kasoo gurmadaan wadooyinka ka celinayay ama istabaha, islamarkaasna gacan saar ama gacan siinayey xasuuqii uu geystay ciidamada ka amar qaata gacan ku dhigleyna Cagjar. Waana sababta idiin sheegayo, ma jirto ciidan federaala oo meel kale ka yimi ama kor ka yimi oo halkaa fadhiya ama soo gaadhay degaankii lagu dagaalamay Dacawale. Taasi waa been, waxba kama jiraan. Waa ciidankii hore u joogay Jigjiga, habeenkii ka hor habeenkii weerarka la soo qaadayeyna Xarshin soo degay, fadhiismaha ka samaystay, subaxnimadkiina dadkii gurmanayay jidadka ka celinayay. Arrintaas in hoosta laga xariiqo oo aydan dhegeysan kuna tasoobin wararka been abuurka ah ee weliba warbaahinteena Somaliland ka howlgasha si dadban loo soo dhex marayo oo leh ciidankii federaalka Itoobiya ayaa soo gaadhay. Sidoo kale kuwa Dacwale gaadhay maanta duhurkii ee layidhi waxay samaynayaan ama laleeyahay waxay samaynayaan baaris madax bannaan, waa isla iyagii. Sidaas tolow ula socda oo tolka saaha ula socdo, hal isgaarsiiyo arrinta, ayayna mar labaad ku tasoobin. Waay dhinaca kale gacan ku dhigle Mustafa Cagjar wuxuu ogaaday ama uu ku baraarugay, sidaan xogo rasmi aan ku helayo, in ay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ay diyaarisay isaga beddelkiisii oo uu ka warqabo. Kadib wadatashi uu la sameeyey mustambeedka beeshiisa, waxay go'aan wadajir ay ku qaateen inuu Mustafa Cagjar yahay nin qoyan biyo iskama dhowro ee uu dagaal aargoosi ah oo saf ballaadhan ah uu ku qaado deegaanka Dacawale si ay u sameeyaan xasuuq aargoosi ah. Mustafa Cagjar iyo saraakiisha ka amarka qaata eliyu booliiska ayaa waxay go'aamiyeen ama ay dejiyeen qorshe ay weerar saf ballaaran oo saddex geesood ay ugu soo qaadayaan deegaanada ay degaan beelaha reer Sheekh Isxaaq ee gudaha xuduud beeneedka Somaliland iyo udhexeeya Itoobiya. Jihada koowaad, inay weerar toos ay ku qaadaan marka koowaad ee ciidamada madaniga ee fadhigoodu yahay duleedka Dacwale. Jihada labaad, inay ka jaraan gurmadka uga imanaya Xarshin iyo Balligubadle. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah oo xogahan helayna noo xaqiijiyeen in dhammaan ciidamadii lii booliiska intii ka hadhay ee joogtay deegaanada City, Jigjiga, Dhagax Buur ay soo dhoobeen duleedka magaalada Xarshin, tuulada lagu magacaabo Daas Geenyo iyo Yoocaale. Marka waxaa xaqiiq ah oo dhab ah oo biyo kama dhibcaana waan doonayaa in aynu warkan gaadhsiino ciidamadeenna iyo meel kasta oo gurmad ay ka heli karaan, ama in la sameeyo abaabul ballaadhan iyo gurmad ballaadhan oo aanay dhicin sidii ay horeba u dhacday inaanay rasaasta iyo sahayda iyo dhiig joojinta iyo taakulada caafimaad iyo tasaanada militariba si xoogan looga howlgalo, hadday tahay ganacsato, hadday tahay dowlad, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay haldoor, hadday tahay ninkarmeed, in hawshaas deg deg loo galo. Arrintan inaan la dhayalsan, inaan la dhayalsan.
Ma la odhan karaa marka halka kale uu fariintaa u wadaa oo wuxuu leeyahay agagaa iyo halkaa ka soo galo, halkaa fadhiisi ka dhigto, jidgooyada halkaa ka xidho, waxa weeye gurmadka halkaa ka joojiyo? Ma la odhan karaa dhanka kale uu bahasha u wadaa?
Ha, waayo ninkan waa sirdoon, waa sirdoon. Yani iyaga ayuu wargaarsiinayaa dadkiina inay baraarugeen. Imika markaad dhegeysto clipkeena hore dhegeysanaynay ee ninkan taliyaha ah, waxyaabihii uu ka hadlayo, ka digayay iyo waxaan imika uu sida dadban u sheegayo Sakariye muxuu ahaa, dee wax isku mid ah, laakiin bar dhinac u dhigay. Sakariye gees buu u dhigay oo dadkeena buu laba saar u gashan yahay, kaasuna sida ahayd buu uga hadla.
Maya.
Waa fariin.
Sirdoonkaas sidaa
Waa fariin uu sameynayo inuu adiga kuu sheegayo iskaga kaa dhigaya, laakiin wuxuu usii ilimo bixinaya, eeg.
Ha, iyagu u degayaa.
Iyagu ha fahansiinaya.
Iyagu fahansiinaya.
Sirdoon, sirdoonkaasaa u shaqeeya because
Ha, iyagu balaan siinaya, balaan buu siinaya, ku galaan.
Keen dhigayaa nin u shaqaynaya, waana sida dadku ku madhaan eenay nagu marin karo.
Aad iyo aad.
Eeg haddaa wuxuu iska dhigayaa sidii nin inaga wax inoo sheegaya, laakiin iyagana wuu u sheegayaa. Inaguna waxaanu isleenahay waa kan inankiina idiin sheegay saasaa jirta, laakiin waa filin la raba inagana inagu baabiyo. Waa shaqada shirdoonka.
Almacna eeg, waxa weeye nuxurka ku jira meeshan ee ugu weyn wuxuu ahaa, nuxurka ugu weyn ku jira meesha wuxuu ahaa keliya inuu fahamsiiyo in labada wado la iska xidho ee Xarshin iyo Balligubadle ee hawda gurmanaya.
ilmo Buu sameynayaa.
Eeg, yani in gurmadka labada meelood laga xidho waa ku tira, yani saddexda meelood sheegayo uu leeyahay waa laga weer, waa lanaga soo weeraraya markuu leeyahay. Iyagu si waxa weeye taas marka hore way sameeyeen inay saddex meelood naga soo weeraraan hadeeg, laakiin in cidda halka ay ka jabayaan ay tahay gurmadka Xarshin inay iska xidhaan iyo gurmadka Beligubade. Hadeeg, intaasoo dadban baa magaranaysaa ninkani wuu sheegaya iyaga keliya. Okay, marka uu leeyahay ciidanka meesha yimi maaha federaal iyo xana, waa ka shakisiin. Waxaa laga yaabaa inuu doonayo nimankan dacwole yimi inuu iskaga dhufto. Hadeeg, waa suuragal waynu ku bilowno. Nimankan dacwole yimi markay yimaadeen sidaa hawsha ku galeen, haddaan khiyaamo dambe ku jirin baladeega, haddaan khiyaamo dambe ku jirin, markay meesha yimaadeen waxay yidhahdeen: "Hubkiina jooga, goobihiina jooga, haddii ciidan soo warta iska difaaca." Dabeetana ayar way ka dhex baxeen, goobtii dacwole bay tegeen iyagu. Maantaada kilibina way ka duubeen guryihii la gubay iyo wixii ay sameeyeen iyo wixii. Marka ilaa imika sidaa hawsha wadaan waxaynu diidna kumanaan arag, laakiin inagu cid dib ma aaminayno. Inagu ciidanku waa diyaar. Waxa weeye xabadda ay maqlaana, xabad markay maqlaana inaad waxa weeye halka waxa weeye waa jabaq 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 jabaqdun bay iyagu diyaar u yihiin inay jabaq maqlaan keliya. Marka suldaan dambe oo laga amar qaadanayo oo ama cira soo diray ama cagsi soo dirayna ama la dhegeysanayaana ma jiro, halkan ka talinaya. Okay, laakiin Sakariye waxaynu naqaanaa inuu suldaanka Soomaaliya dee u shaqeeyo. Ha u arkina inin tala idin siinaya oo tolnima ku jirto oo idinla jira oo idinla muxuu ahaa dee muxuu oo idin damqanaya inuu yahay. Bal waxaaba iska ilaalisaan inuu idin yimaado ama aragtaan. Fadlan iska ilaaliya. Haddaa aragtaan ninkaa, ama xidha ama xabad ku dhufta. Yuu imanin deegaamada Sacad Muuse iyo kuwa beesha Arab ee hawdka ku socda.
Ma ogtihiin inuu Qorilugud basaasay? Yaasmiin, inuu Qorilugud buu basaasay? Haa, ma ogine, ma halkaasuu basaasay? Oo halkaa muxuu bixiyey? Sirtee buu bixiyey?
Miyaanad ogeyn berigii? Miyaanad garanayn intaanay
Maayaamihii dhaweyd uu joogo isku soo sawiri lahaa waa kuwan ciidankii kolkay ee
dhinaca Buuhood loo baxay, miyaad ogeyn? War waxan waa tuugda qoris.
Horta Ceerigaaba uu soo basaasay, Qorilugudna uu basaasay. Barnaamijka waynu ognay ninka labada meelood buu tegey.
Ma Ninkii basaaskee la sheegay ma isagu ahaa?
Gubadlu inoo fadhiistayo maantana basaas.
Isagu ahaa ninkan u basaasay intuu istiikara qaaday. Eeg horta barnaamijku meesha ku galay.
Xogta bixin jiray baa la helo, kiina waa la xidho. Ma isagu ahaa markaa kii la sheegayay? Anigu ku kalaaban moodayo oo dhamo meesha.
U marin habaabiyey.
Meesha soo istaagay xagga Qorilugud.
Horta eeg.
Qaybta saadka ku galay aada weyn.
Horta Shinow ninkan wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Maxaad xabad ugu dhufan weydeed dishaan
Eeg, istiikaru qaaday Shinow, aan fahanno. Eeg, kuwoodii buu dhex galay. Eeg kuwoodii, eeg reerkooda. Lagama shakiyo markuu reerkooda dhex galo, ilaa dawaba miina waa wax laisla ogyahay. Istiikaru qaaday, wuxuu ku qoray G36 buu ku qortay.
Astaan libaaxana uu ku sawirtay, astaan libaaxa oo cusubna uu ku sawirtay. Wuxuu ihi gawaadhideena waa inaan muujinaa, eegfaan saasuu ku galay. Meeshii buu dhex tegey, wuu basaasay, waa inagii ogeen wixii ka dhacay. Ceerigaabo haddana tegey, wuu basaasay, wayna ogeen. Barnaamijkii wuxuu ka shaqeeyey rag maxaabiis oo la qabto la sii daayo, waad maqashay, oo ciidanka qaranka ka xanaaqeen. Barnaamijkaa ninkii fuliyey buu ahaa ee dib haddana iyagii usoo toogteen.
Xagga ceer.
Aad buu uga shaqeeyey. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey hubkii dekeda Garacad laga soo dejiyey ee laga soo wareejiyey xaggan iyo Gaashaame ee dib loo geeyey Ceerigaabo. Waa hubka ay reerka Warsangeli la dhahda iyo Dhulbahante dib ugula dagaalamayeen ciidanka. Midaana waynaynu fahno waxyaabahaas oo dhan iyo miishanada ninka fulinaya isagoo ahaa.
Mid kale aan idiin sheegaya ayadana waxa weeye, horta ninkan Nisa ayaa ku darsaday, waxaa ku darsaday Ciro. Aan idiin sheegay, Sakariya Saajin wuxuu qayb ka ahaa markii ay ku shirayeen Farmaajo iyo muxuu ahaa iyo Ciro, hotel bay isugu tegeen halkan Hilton la yidhaahdo oo Ardisababa ku yaala, waqtigii Farmaajo madaxweyne ahaa. Ilmaada reer waa marka mashruucan in waqooyi la kala jaro oo maamul goboleed Saaq laga dhigo. Weliba ninka magaca noo sheegay dee Sakariyoha hadeeg ani warka ka helay iyo niman Habarooni soo kula jira meesha oo ina Xaaji Mustaar ka mid yihi oo makada jooga. Ina Xaaji Mustaar si ay u suurageli doonto mooye, imikadan aanu joogno lafteeda waxaa loo ballan qaaday oo Ciro ugu ballan qaaday imaka markan imika muxuu ahaa inuu ka dhigo safarkii Etoobiya ku bedelo isaga. Hadeeg marka Golis State waxa la yidhaha inta Saaqu dego, mashruuca Ciro soo qaatay buu ahaa. Awdal State laga dhigo galbeedka deegaanka Samaroonka iyo Ciisaha, xaggan kalena laga dhigo muxuu ahaa Khaatumo State. Waa berigii Farmaajo joogay weeye. Marka Sakariye berigaasu Ciro codsaday in sirdoonka loogu daro muxuu ahaa Nisa. Ilaa waqtigii Farmaajo waxay ogaataan shaarku doonaha xidho ninka lagu yidhaha Sakariye Saajin waa sirdoonka Soomaaliya. Intaa fahma, ku socda. Markaanu Kulmiyo dhex galay iyo markaanu Wadanay ahaa iyo markalba inaga waxa mushkilad inagu ah, caqabad inagu ah, qofkii xitaa haddana warkiisa helo, hadduu ku yimaado kula waa iskaga meeshii, waa nin kula reero reebile. Eeg, waxaan qabyaalada la yidhahdaa waa indhabeel. Maalina Kulmiyuu gelayey, maalina Wadani, waana Nisa. Okay, Wadani waan garto deed mashruuca qayb ka ahay, laakiin marka warrama intii yidhi Kulmiyaan gelaya waa Kulmiyo sacbiyey, uu soo dhaweeyey, uu muddo Kulmiyo dhex maaxayay, wuxuu doona ka duubta uu si walba qaada. Hadda ka warrama.
Sax.
Marka waxa weeye waxaan qabyaalada la yidhahdo waa indhabeel. Waa nimo waxay ogaataan qofka haddana kula mabda ahayn uu cadow u shaqaynayo inaadeer wuu kaa nijaasoobay. Xitaa dib waa dadku berigii hore dhaqan buu lahaa, qofku mar hadduu cadow mar gacanta u galo lama aamini jirin. Okay, xitaa hadduu ka soo baxo uu ka yimaado looma sacabin jirin.